Mahad oo dhan u sugnaatay caawa halkan iskugu keenay innagoo joogna 16-kii Ramadaan oo habeenadii khayrka lahaaya, kuna sii soconno 10-kii dambe. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa inuu sida khayrka layna waafajiyo. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa mulkiilaha aasaasaha shirkadda Gob Store, Cabdiqani Abraar, oo runtii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaantii, gobollada dalka, degmooyinka dalka, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ugu weyn tahay, uu ka hana qaaday busineskii ama ganacsigii uu abuuray, isla mar ahaantaasina shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ee ka adeegta macmiilka khaaska u ah go'aansaday inay ku celiyaan wixii ay faa'iideen wax ka mida. Runtii waa vision iyo hal abuur cusub oo u gaara shirkadda Gob Store iyo aasaasaha shirkadda Cabdiqani Abraar. Marka u horraysa xukuumad ahaan waanu ku tahniyadaynaynaa, Ilaahayna maalkiisa ha u barakeeyo, mid guud ahaanba ummadda islaamka iyo inta jilicda sanleh iyo inta uu ku waajibtay inuu wax taraaba uu wax ka tara Allah waafajiyo. Iminkana waxaan ognahay sanadadii hore inuu Gob Store ay dadka jilicda sanleh ay gaar u ciidsiin jirtay, ay ku caawin jirtay. Waa khasaa'is gaara oo runtii shirkaddu ay gaar kula tahay. Iminkana waxay gaar la tahay hal abuurkaa cusub oo ah inuu dadka guddoonsiiyo waxa weeyaan macaamiishiisa ah gaadiid oo wax ka weyniba runtii aanu jirin. Waxa ku soo xigana uu inoo tiriyey hadda, isla maraantaasina maalmaha soo socdana ay ku sii xigi doonto waxa weeyaan inuu sii socdo bakhtiyaa nasiibkaasi. Caawana waxaynu la farxaynaa walaalkeen Maxamed oo ku guulaystay waxa weye caawa gaadhi. Mabruuk celiya cawriba la'aw. Xildhibaan Maxamed Abiib oo halkan ay awowgiina halkan uu ku noqday markuu iminka ogaaday moogta, markaa wuxuuba ku kaftamay xildhibaanku, haddaan ka qayb geli lahaa nasiibka cidiba igama horraysa uhi moogta. Dhammaanna shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leenahay Ramadaan mubaarak. Walaalkeenna ha loo duceeyo, adigana Allah kuu barakeeyo, mid runtii aad ku intifaacdo oo dhinacaad u adeegsataba aad ku intifaacdo runtii dhinaca khayr kale ay ka mid tahay. Cabdiqani Abraarna waxaan leenahay alfa mabra mabruuk. Xukuumad ahaanna fishanka xukuumadda Madaxweyne Biixi baa waxay ahayd in ganacsatadana la dhiirigeliyo loona sahlo wax kasta oo ay ku taabagalayaan ganacsigu. Markaa waa xukuumad iyo shacbigii oo jiibtiiyo jaanta isla helay. Mabruuk baan ku leeyahay. Waxaynu u anbabaxaynaa inaynu furaha guddoonsiinno. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.